Ibraahim Aladham, nin sheekhoo la odhan jiray, Allaha u naxariistee, baa nin dhallinyaraa markaa u yimid oo ku yidhi: "Sheekhow, anuu nin dhallinyaroo dembi badan baan ahoo waa iska macsiyo badanahay," buu yidhi. "Macsiyadaana ma dayn karaye, maxaan sameeyaa?" buu yidhi. "Been ma dayn karayo oo zine ma dayn karayo oo tuuganimo ma dayn karayo," saas oo kale. Sheekhii uu yaabay marka: "War maxaad leedahayoo?" "Wallaahi waa runtay," buu yihi sheekh, "ma dayn karayo." "Dee ma waxaad doonaysaa," buu ku yidhi, "macsiyadda Ilaahay aad caasinaysa qiil inaan kugu keeno, qiil inaan kugu raadino? Taana ku qiil uma hayno," buu yidhi. "Laakiin mid baan ku odhan," buu yidhi, "caqligale dhegayso. Dhulkan aad ku joogto Ilaahay baa iska leh. Ee bal markaad Ilaahay aad caasinayso, haddaad tidhi macsiyaddii ma dayn karayo, wixii Ilaahay daa uu kaa yidhi haddaana dayn karaynin, dhulkan aad ku dul joogteed ku dul caasinaysa asagaa Ilaahay iska leh, dhulka uga kaco, dhul kale ood ku caasida doondoono," buu ku yidhi. Ma jiraa? Ya dee ma jiro. Dhulka waa dhulkan, cirkuna waa cirkanuun. Qaar baa yidhahda dibaddaan u baxnay. Xaggee dibadda uga baxda? Samadana hoosteedun baad maraysa, dhulkana waad kor socota une. Hore hebel he hebel dibadda u baxaa lagu odhan, dibadda oo dibadda u halkay. Dibadda iyo gudo ma jirto. Adduunka o dhan waxaa hal aqal oo keliya, waa qol keliya adduunka. Qolkaana Ilaahay baa iska leh, qol keliya.